Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socon karto, waa channel aan shaaca uga qaado waxyaabaha cusub ee jira. Fadlan haddii aad muuqaalka uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga like saarto. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, channelka subscribe saaro. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay oo aad ila joogtana, waa kaaga mahadcelinayaa. Maxaa cusub? Ma dhaba oo ma runba in argagixisada Soomaaliya ay heleen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qaraxyada geysan kara? Qodobka koowaad ee barnaamijka arrintaas ayaan ku falanqayn doonaa, wixii xog ah oo arrintaa ku saabsanna idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay heleen argagixisada Soomaaliya joogta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qaraxyada geysan kara, su-aalaha isweydiinta mudan waxa ay ka mid a: yaa diyaaradahaasi siiyey? Halkee bay uga yimideen? Sideebay ugu gudbeen? Halkeebaa la marsiiyey? Barnaamijka qodobka labaad ayaan arrintaas ku falanqeynayaa. Waxaynu ogeyn argagixisada oo u hanjabaysa bangiyo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Muddada loo qabtana 26-kii bishii dhammaatay ee Augosto 2024 ayay ka bilaabanaysay. Muddo 10 cisho ayayna ahayd. Waxaan kasoo gudubnay waa 5 maalmood, waxaa noo harsanna waa shan kale. Micnaheedu waa ilaa bisha aynu maanta noo bilaabatay ee September 5-teeda. Marka 5-ta bisha sagaalaad 2024 maxaa la filan karaa? Iyadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee qaraxyada qaada, haddii gacanta Al-Shabaab ay galaan, ma u adeegsan karaan xarunta madaxtooyada iyo goob walba oo muhiim u ah ma target u ah? Si sahlanna ma looga hortegi karaa? Waxaan rabaa arrintaasna dhinac kasta inaynu ka eegno. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel shaaca looga qaado wax alle iyo wixii jira. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, muuqaalkana like inoo saaro. Waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in argagixisada Al-Shabaab ee Soomaaliya, hadday Daacish ahaan lahayd iyo hadday Shabaab ahaan lahaydba, argagixisada Soomaaliya joogta inay heleen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qaraxyada xambaara. Horta warkaasi waa dhab, waa sax. Maalmahan arrintaasi ayaan waqti badan geliyey, waana soo helay diyaaradahaasi xambaara qaraxyada. Argagixisadu gacantay ku dhigeen, wayna haystaan. Dadkaan rabaa marka inaan u sharaxo diyaaradahaasi. Diyaaradda waxay xambaaraysaa qaraxyo. Waxaa la socda, maadaama ayn duuliyo lahayn, diyaarad kale oo kaamirada laga hago. Diyaaraddaasi kaamira ahaanay iyadu u shaqaynaysaa. Labadaasi diyaaradoodana fasaxa. Diyaaradda kaamirada ayaa jihaynaysa diyaaradda kale miinada wadda, kadibna waxay dul tegaysaa goobta loogu talagalay in la qarxiyo. Meeshii qaraxa ganjeelka laga soo geli jiray hoteelada iyo xarumaha, waxaa laga soo geli doonaa xagga cirka, oo waxaa dhacaysa, Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyey, in hoteelada iyo goobaha shacabku ay joogaan albaabka aan laga soo gelin cirka laga soo galo. Diyaaraddu marka inta aysan qaraxa samayn, waxay target ka dhiganaysaa meesha lafdhabarta u ah goobta la weerarayo. Kadibna diyaaradda waa la fasaxayaa, way soo dhowaanaysaa, waxayna saameyn kartaa ama ay qaraxasi uu saameyn karaa wax ka badan kii gaariga lagu soo xiri jiray. Kan gaariga lagu soo xiro darbiyuu kusoo dhici jiray, culayso badan uu soo mari jiray, ama waa la risaasaynayaa, ama darawalkii waday baa qalqal intuu galo ayuu darbiyada la dhici jiray. Hase yeeshee tan ma aha. Diyaaraddu cirka ayay ka imaaneen, si toosa ayuu qarax u gaarayaa goob walba iyo halbowlo kasta oo ay argagixisadu ugu talagaleen. Sidaa darteed horta halistu waa mid weyn oo ballaaran. Ilaahayna ummadda ha ka badbaadiyo. Diyaaraduhu halkee bay ugu yimideen? Sidee bay ugu soo gudbeen? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Horta diyaaradahan dhanka Yaman ayaa laga keenay. Qayb kamida Puntlandaa lagu qabtay, waad wada ogtihiin, Puntlandaa soo bandhigtay. Qayb kalena waa gudubtayo, Shabaab ayaa gacanta ku haya xilligan. Marka Yaman in laga soo gado ama Yaman laga keeno, ma argagixiso kale oo halkaa ka keentay oo isla dhiil Shabaab gudihiisa miya, mise Gacan kale ayaa lukule. Arrintan waxaa iska kaashanaya Etoobiya, maamulka Hargeysa, ganacsato ka soo jeeda Somaliland iyo rag kale oo siyaasiyiina oo raba ayaguna in ay dagaalka argagixisada Al-Shabaab ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya lagu fashiliyo, dadka Soomaaliyeedna ugu dambeyn ay kacdoon deg dega ay galaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo jilbaha dhulka loogu dhufto. Raggan marka waa saddex qaybood: siyaasi gudaha koonfurta Soomaaliya jooga, Somalilander Hargeysa jooga iyo Etoobiya iyo Imaaraadka oo qarash ka bixinaysa. Diyaaradihii waa lasoo gudbiyey. Puntland baa qayb kamida Gaalkacyo ku qabatay, intii kale waa gudbeen, argagixisadana gacantay ku hayaan diyaaradahaas. Waana sababta afhayeenka argagixisadu uu 26-kii Agost u yiri: 10 maalmood waa in aad lacagihiina kala baxdaan bangiyada, haddii kale wixii dhaco annaga shaqa kuma leehi. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qaraxyada marka in loo qaybiyo sida hadda qorshuhu ay u wadaan halbowlaha shacabka, maxaa yeele Soomaaliya hadda dhaqaalaheedu waa hawada, ma jiro cash. Maanta haddii cillad yar isgaarsiinta soo gasho, qofka Soomaaliga ah baahiyo u dhimanaya, maxaa yeele ma haysto cash, bangi kale oo lacag ugu jirto ma laha. Qof walbaba telefonkaasaa lacag ugu soo dhacdaa. Marka hadda haddii shirkadda isgaarsiinta la weeraro, networkiya baa baxaya, qadadii ma jirto, quraac ma jirto, casho ma jirto, shidaal ma jiro. Hal mar ayaa layrku ka damayaa qofka Soomaaliyeed ee degan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka beegsiga marka halkee? Shirkadda isgaarsiinta waa la weerarayaa, xawaaladaha ama xarumaha bangiyadana waa la weerari doonaa. Bulshada marka halbowlaha lagu dhufanaya hal mar, isgaarsiinta go-eysa. Diyaaraduhuna markay beegsadaan shirkadaha aad bay halis u leedahay. Marka qorshaha damaca 10-ka cisho ee la yidhi bangiyada lacagta uga baxa, ugala baxa, waxaa meeshaasi ka cad oo noo wada muuqata in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qaraxyada xambaara la doonayo in si toosa loogu beegsado shirkadaha isgaarsiinta, bangiyada iyo goobaha muhiimka u ah argagixisada waqtigaasi oo ay doonayaan dadka Soomaaliyeed dhiigooda in ay ku banaystaan. Madaxtooyada ka mid ah hadda beegsiga, garoonka diyaaradaha ku jira. Marka heegan buuxa oo ay hadda dowladdu ugu jirtana ma laha. Maalintuu Al-Shabaab afyeenkeedii uu hadlay, laamaha amniga baaritaan ma jiro. Diyaaradahan markii la keenana koonfurta Soomaaliya la geeyey, maamulada Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayay diyaaradihii loo qeybiyey oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ka imaanayaan. Habeenkiibay duulaan, halisteedana leedahay, halisteeda ayay leedahay. Si sahlanay marka uga gudbeen. Damaca koowaad iyo qorshuhu waa Etoobiya, qorshaha labaadna waa Somaliland maadaama dhuunta loo galay, qorshaha saddexaadna waa siyaasi maanta doonaya in ummadda Soomaaliyeed xanuunkaasi ku dhufto, kadibna ummaddu ay madaxtooyada ku yaacdo oo la yidhaahdo maamulkan Xasan Sheekh amnigeenu sugu waayey, qof walbana u dagaalamo. Maxaa yeele haddii maanta laga jaro qofka lacagtii uu haystay, inuu dagaalamay danta ku kalifi doontaa. Marka argagixisada diyaaradahaas ayaa soo gaaray, waa culays inteeda la eg, waana xanuun dhib badan. Qaraxyada ay diyaaradahaasi xambaari karaanna waa halis. Marka waxaan codsanayaa horta in la foojignaado, Ilaahayna uu ka badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Meeshan dowlad dhexe oo ummadaasi ka badbaadinaysa khataradaasi lama jirteen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay allow sahla muraha. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan midna mida ku kulmi doono, waa Balwaan oo meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.